Dhammaan caalamul islaam, asxaabteena qaaliga ah, sharaf iyo karaamo meel walba aad joogtaan, carruurteeda Soomaaliyeed, biidni Illahi raxmaan, waqtiga ha idin wacnaado meel walba aad joogtaan, raalli ah insha Allah. Falanqeynteena insha Allah, falanqeynteena hadduu Ilaahay idmo, horyaalka Somali National League kulanka laga ciyaaray iyo kulamada la ciyaari doono isbuucan hadduu Ilaahay idmo, kooxda Dekedaha oo gaartay dalkaasi Tanzania iyo ciyaartooyda ay hore usii wateen oo ay ku kabayaan macnaha kooxdooda iyo maalinta ay ciyaari doonaan insha Allah. Koobka qaramada Yurub oo soo gaaray afar dhamaadka ama semifinaalaha, saasoo kale koobka Latin America oo asna soo gaaray semifinaalaha. Sharaf iyo karaama, sharaf iyo karaama asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad, aad iyo aad. Sidaan ognahay, waxaa si xiise la u socda horyaalka Somali National League oo laga ciyaaray kulamadii 17aad oo maanta u bilaaban doono kulanka 18aad hadduu Ilaahay idmo. Kulanka ugu dambeeyay waxaa ciyaareen Gaadiidka iyo Badbaado. Gaadiidka iyo Badbaado oo aan ognahay performance fiican iyo qaab ciyaareed fiican inay ku jiraan labada kooxood, oo aad arkayso qolo walba inay raadinayso in kaalimaha hore ay gasho. Badbaado kulamadii ugu horey, kulamadii ugu dambeeyay soo badinaysay, lix dhibcood, 16 dhibcood wadatay, iyo kooxda Gaadiidka oo 25 dhibcood wadatay. Ciyaartaas ayaa waxay kusoo gabagabowday 2 gool iyo 1 oo xilliyadii u dambeeyey maaragtay kooxda Gaadiidka guul ka gaartay kooxda Badbaado. Ciyaaryahankooda nambarka 9aad oo haddana hogaaminayo gool dhalinta 17 gool. Gaadiidka ay waxay ku dhibca tahay kooxda Elman min 28 dhibcood. Kulamada horyaalka harsan waa shan kulan oo keliya. Kooxaha Gigis iyo kooxda Cabi Maalin Horseed. Koley Horseed ayaa kaalinta waxaa ugu furan, macnaha kooxda Horseed ayaa waxaa ugu furan fursad hadto horyaalka Somali National League. Kooxda Cabi Maalin Horseed ayaa waxay leedahay tegi doontaa 40 dhibcood, halka Dekedaha ay ka leedahay 39 dhibcood. Kulamada la ciyaari doono duulaad insha Allah, Jenyo ka Jenyo iyo Elman maalinta berita duulaad insha Allah Isniinta ah. Saxafi iyo MCC maalin Talaadada. Arbacadan waxaa waa duulaad insha Allah Xiigan iyo Midnimo. Sida hore u ogeyn ama hore u sheegnay, ayadoo kaga qaybgelayso CECAFA Kagame Cup 2024, koobkaas oo ay martigelinayso kooxda waddankaas Tanzania. Kooxda Dekedaha ayaa waxay group yihiin, sidaan hore u sheegnay, group macnaha isku aadka hore usoo baxay. Ciyaarahan waxay furmi doonaa duulaad maalinta Talaadada 9-ka bisha toddobaad 2024. Ciyaarahaas ayaa waxaa loogu talagalay in lagu bilaabo 9-ka bisha, lagu soo gabagabeeyo 21-ka bisha. Kooxda Dekedaha ayaa waxay group tahay Coastal Unit oo dalkaas Tanzania ka dhisan. Hadduu ilaad insha Allah, Talaadada ciyaarta labaad ay dheli doontaa. Macnaha kulanka hore furitaanka waxaa wada ciyaari doono JKU Zanzibar ah iyo Alwaxda oo Suudaan ah. Kulanka labaad marka Dekedaha waa duulaad insha Allah. Marka Dekedaha waxay wada ciyaari doontaa saddexdeeda kulan: 9-ka bisha, 12-ka, 15-ka. 9-ka bisha, 12-ka, 15-ka. Gruubadan waa saddex gruub oo min afar ah.
Saddex group oo min afar ah. Marka group walbana waxaa laga rabaa hal kooxaa laga rabaa, sida maalin dhibid wareysiga uu bixinayo uu ku sheegay guddoomiyaha kooxda Dekedaha. Waan dadaali doonaa uu leeyahay, waa iskugu geyn doonaa wixiiba dadaal ah si aan kaga soo bixi lahayn gruubyadaasiiti. Macnaha saddex group oo min hal waa saddex group, macnaha saddex group oo min hal waa saddex koox. Kooxahan hareen waxaa laga soo qaadaa hal koox, kooxdaha ugu dhibcaha badan ayaa lasoo qaadaa. Afaray ku noqonayaan, semifinal ay cayaarayaan. Marka waxaa dareemaysaa marka in maaragtay laba labadii la iska dhaaf, macnaha group kasta laba koox in kasoo baxdo in laga gudbiyo. Kooxda Dekedaha waxay ciyaartooy ka qaadatay kooxaha dalka sida MCC, Gaadiidka iyo Horseed iyo Heegan. Runtii macalimu Siciid Geesay Gacal oo ah macalin khabiir ah, macalin legend, waayo arag ah, qaab ciyaareed fiican, tababaro fiican, ku macnaha tababaro wanaagsan aad iyo aad, macalimu Siciid Geesay. Marka ciyaartooyda uu arkay inay anfacayaan, macnaha way aragna ay yihiin ciyaartooyda uu ka qaata hadda MCC oo kale, Gaadiidka oo kale iyo kooxda Cabdimaan Horseed. Sida hadda macnaha wararka nagu soo gaaraya, MCC ciyaaryaankooda Stephen oo daafaca oo waayo aragna ah oo sanadka ugu dambeeyey ninka Gaadiidka raacay. Gaadiidkan waxaa laga qaatay Kakao iyo ciyaaryaankooda number 9-ka ah oo ayagana maanta inay baxayeen laan, maxaa yeelay degad shalay baxday, laakiin shalay ayay kooxdooda ciyaar laheyd ay gudunayeen. Marka maanta inay kataba tagayaan. Saas oo kale Farxaan Xidig, xulka qaranka dalkeena Soomaaliya iyo kooxda Cawmaali Horseed oo isagana liiska ugu jiray. Kulleyba la arki doonaya kooxda Dekedaha iyo sanadkan nasiibkeeda, macalimuhu Siciid Kiisi Kacal iyo kooxdiisa. Insha Allah horumar wacanaan leenahay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.